Asxaabi, soo dhawaada. Warkii ugu weynaa ayaa soo dhacay ee Somaliland oo ugu dambeyn ka guuri doonta furaha dalkugalka ee 252. Haddaba se wuxuu jiraan saala socotaan, 252 oo ah furaha Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya ayaa gebi ahaanba Somaliland ee hadda codsi u gudbisatay qolooyinka isgaarsiinta caalamiga ah, furo cusubna ay samaysan doonto oo 259. Hadda kadib 252 Somaliland laguma geli doono, waxaa lagu geli doonaa 259. Kolley sida hadda aan warka ku heliyo iyo sidoo kale warbaahintoo dhan lagu faafiyey. Saa la socotaan, 252 ah furaha Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya, horena loo sheegay in furahan Somaliland lahaan jirtay, laakiin wadanka iminka hadda oo dhan Soomaaliya dhan isticmaasho uu yahay furaha caalamiga ah ee lagu galo, ayaa gebi ahaanba hadda kadib Somaliland waxay lahaan doontaa furo dalkugal gooniya oo telefoonka markaad wacayso waxaad hadda kadib ka horreysiinaysaa 259. Kolley sida maanta saacado ka hor lagu faafiyey warbaahinta oo dhan, kuwa Soomaalida iyo kuwa caalamigaba, waxaan anigu iska idhi ma aha, oo warbixin lahuwa. Dhowaana waxaad ku isticmaali doontaa telefoonkaaga haddii aad Somaliland meel ka mid a wacayso 259, 252 na Soomaaliya oo qura ayuu ku ekaantay. Asxaab shir garoon salaamaya.